Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala oo wax walba inoo jideeyey, wax kastoo maslaxa inoogu jirto ina amray, wax kastoo dhib uu ku jirana inaga reebay oo inaga celiyey, shuruuc dhammaystiranna inoo soo dejiyey oo fardiga iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda iyo nidaamka aan waxba ka tegin. Allahaasi tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu inoo soo dejiyey waxaa ka mida xeerka qoyska iyo nidaamka lagu dhaqo iyo gurigu siduu ku noqon lahaa guri lagu nasto oo lagu xasilo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah aayaadkiisa waaweyn ee ku tusaya qudradiisa iyo awooddiisa ku tusaya in uu abuuray dumarka ka abuuray Aadam, ka abuuray Xaawo, laga abuuray Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ragga isagoo la hadlaya uu leeyahay aayaadka Ilaahay waxaa ka mida inuu idinka dartiin u abuuray xaasaska u abuuray, naftiinnana laga abuuray. Hadday jinsi kale ahaan lahaayeen in la isfahmo oo laysku xasilo oo la mucaamaloodo ma suuroobeen. Xayawaanaad kale haddii ay ahaan lahaayeen ma fududaateen in laysku xasilo, laysku nasto, laysfahmo. Laakiin Allah xikmaddiisa waxaa ka mid yahay nicmadiisa inuu labada jinsi kala abuuray si ay isu fahmaan oo isugu xasilaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wuxuu dhexdiinna yeelay, labadii isqabtay baa laga hadlayaa, kalgacayl iyo naxariis, isjacayl labada ruux isjecel yihiin, iyo dhimrin iyo turid iyo isu naxariisasho. Aaya min aayaati illaahi waa ninku noloshiisa iyo goobaha uu joogo meesha ugu xasilooni badan yahay waa markuu xaaskiisa iyo gurigiisa joogo. Haweentuna xilliga ay ugu xasilooni badan tahay waa xilliga ay gurigeediiyo ninkeeda la joogto. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah tabaaraka wa tacaala sakiinadaa iyo xasiloonidaasuu dhigay guryaha. Laakiin gurigu goormuu noqdaa meel xasiloon, meel lagu nasto, meel lagu raaxaysto, meel loo soo hiloobo, meel lagu dego? Goormuu noqdaa? Wuxuu noqdaa marka Ilaahay sharcigiisa la raaciyo oo labada ruuxee guriga wada jooga noloshu ka dhaxayso mid walba jidkiisa qabsado. Allah tabaaraka wa tacaala mid walba jid buu u sameeyey, mid walba mas-uuliyaad buu saaray, xuquuqna waa lagu leeyahay, xaqna waa leeyahay. Jidkiisa markuu qabsado, xaqii lagu lahaana uu guto, ka dadaalo, mid walba guriguna lagu saleeyo Ilaahay sharcigiisa, markaasaa guriga lagu xasilaa oo lagu degaa oo lagu nastaa. Laakiin markii Ilaahay sharcigiisa la garab mariyo, gurigii wuxuu isu beddelaa meel lagu rafaado, meel lagu dhibaatoodo, meel nasiina la'aan ah, meel laga cararo, meel laga qaxo, meel aan farxad iyo deganaansho lahayn buu noqdaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka awaamirta uu siinaya ragga waxaa ka mid sida gurigu u noqdo guri degan inay xaqa gutaan. Xaqana waxaa ka mida midda Rabbi tabaaraka wa tacaala inugu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka waxaad kula mucaamalootaan sida ugu fiican, caqliga iyo sharcigaba sida wanaaggu ku jiro dumarka kula dhaqmo, kula mucaamalooda. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan ood haweenaaday xaaskaaga dhibsato, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad shay kahato, shayga aad kahanaysana khayr fara badan dhexdiisa inuu Alla yeelo. Bimacnaa waxaa laga yaabaa kahashadaadan naftaadu khayrku meeshuu ku jiro ma oga.
Waad iska aragti gaaban tahay. Caatifadani waxaa laga yaabaa inaad khayr badan ku seegto oo meeshan aad kahanaysaba khayrku ku jiro. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaad kale ku sheegay, casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharu lakum wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa sharun lakum wa huwa khayrun lakum. Kahashadaada iyo nacaybkaaga iyo jacaylkaagu inta badan madaanta maslaxada iyo khayrku waa garab maraa. Macnahaasay tilmaamaysa. Sidaas daraaddeed guriga markaad rabto inuu kuu xasilo, kuu dego, adiga marka koowaad oo odaygii reerka ah waa inaad ka dadaasho dhaqankana hagaajiso. Hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, hay'ad wanaagsan, dhaqan wanaagsan ha lagaa helo. Sidaad adiguba u jeceshahay inaad iyada ka hesho, adiga ha lagaa helo. Leanna sida Qur'aanka kariimku inoo sheegay, mucaamalada iyo dhaqanka labada isqabta dhex maraysaaye almucaamala bilmithli waay. Ta aad rabto midda lagugu leeyahay mid la eg baa iyadana lagu leeyahay. Inta korkaaga saaran in la eg baa iyadana saaran, inta korkeeda saaran in la eg baa adigana ku saaran. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Intay leeyihiin baad idinkuna leedihiin. Raggu hal darajaa la siiyey oo ka siyaadsan oy la dheer yihiin. Darajadaana waa darajada qawaamada oo guriga lagu toosiyey, xilka iyo mas-uuliyadda guriga inuu isaga leeyahay, oo isaga mas-uuliyadda la saaro gurigu siduu u tooso. Lianna laba simani wax kama dhaxayn karaan. Laba simani wixii ka dhexeeyay waa dumayaa. Si loo nadaamiyo guriga waa in la kala dambayn loo sameeyo. Marka qawaamada iyo darajadaasi waa mid maslaxada gurigu keenay. Wixii ka soo hadhay, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, inta ay leeyihiin in la eg baa iyagana lagu leeyahay. Almucaamala bilmithl, saad jeceshahay inaad ka hesho xaaskaaga, adigana ha lagaa helo. Hadalka hagaaji, dhaqankana wanaaji. Lianna waa aadame adigoo kale ah, waa insaan Ilaahay karaameeyey siduu kuu karaameeyey. Ruux walbana Ilaahay agtiisa wuxuu sharaf iyo qiimo kaga leeyahay caqiidadiisa iyo camalkiisa iyo akhlaaqdiisa. Mutlaqan inaad ka fadli badan tahay maaha, inaad ka qiimo badan tahayna maaha, laakiin waxa weye ruux iyo camalkiisa iyo dhaqankiisa waa. Marka dhaqanka wanaaji, khaasatan marka aad fahanto jinsigan aad la mucaamalaynayso wuxuu yahay. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dumarka waxaa laga abuuray feedh, feedh qalloocan. Qur'aanku wuxuu tilmaamay Xaawo in laga abuuray Aadam, laakiin Aadam jidhkiisa kala duwan qaybta laga abuuray xadiidka nebigaa sheegay, oo wuxuu sheegay inay ahayd feedhiisa. Haddii feedha laga abuuray, feedhu waa qalloocanta, qalloocaasaa Ilaahay ku abuuray. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dariiq kuugu toosi mayso, leanna waxa weeye abuurkiibaa sidan ah, abuurna lama bedeli karo. Laba mid marka adaa u khiyaar leh, ama ayadoo sidaa u qalloocan baad danahaaga ka gudan yaa ood la noolaan, ood qallooceeda u sabri, ood ka ilma dhali, oo saasaad kula noolaan, ood reer ku yeelan, natiijana ku gaadhi. Khiyaarka labaadii waxa weeyaan inaad istidhaahdo toosiyo 100% saad ka rabto aad ka heshid, taasina ma suuroobi kartee. Feedh qalloocsan ninka toostoosiyey waa jebiyey, jebinteeduna waa furitaankeeduu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka laba mid, ama qallooca ku hayso ama xaas la'aan iyo naag la'aan baa kugu dhacaysa. Labada khiyaar mid qaada adiga. Waa midda dad fara badan haysato. Jinsigan hadduuna fahansanayn waxaa imaanaysa inuu habeenba guri baryo. Tan tijaabi, way qalloocantahay, ka guur. Tu kaloo toosan raadi, tu kaluu helayaa, iyadana waa qalloocsantay, ka guur. Tu kale raadi, haddana waa u tegay, waa qalloocsantay, ka guur. Adiga ma guuraa ma degaad ku jiraysaa weliga? Ma geeddi joogtaan baad ku jiraysaa adiga? Jinsigan markaad fahanto, Lataafada iyo dabeecadda lagu sheegay gurigu saasuu ku toosayaa, fahamka u horeeya, kadibna mucaamaladeedii baa lagaaga baahan yahay. Waata nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ragga la dardaarmayay khudbadiisii xajatulwadaac, istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka u dardaarma wanaag, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma, maxaa yeelay fa inahunna cawaanin cindakum, waxay ka dhigan yihiin sidii dad la soo qafaashay oo idiin xidhxidhan oo kale. Gurigay kuu joogtaa, ilmahaagay korinaysaa, aday gogasha kuu goglaysaa, raashiinkii bay kuu karinaysaa, xabsigaasay kuugu jirtaa, sidii ruux la soo qafaasho xabsi ku jiroo kale halkaa kuugu jirtaa. Mar hadday sidaas yihiin khayr waxaan ahayn idinkama mudna buu Nabi Maxamed leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Istawsuu binnisaa'i khayran, wanaag u dardaarma oo wanaag u sameeya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ayaa ragga kuwa ugu akhyaarsan waa kuwa dumarkooda ugu fiican, dhaqanka dumarkooda kuwa ugu fiican baa ragga ugu akhyaarsan oo ugu qiimo badan. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Ninka idinku khayr badan waa ninka reerkiisa ugu khayr badan, aniguna waxaan ahay dhammaantiin ninka ugu khayr badane idinku sita dhanka la dhaqanka xaasaska. Xaaskayga anaa idinku khayr badan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa dhacday hadda ka hor nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi, war dumarka ha garaacina, laa tadribuu imaa Allah, addoommada ilahi ha garaacina, garaaca ka daaye, gacanqaadka ka daaye. Cumar baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi, rasuulka ilaahay ow, dumarkii waa dhiiradeen, ushii unbayba ka baqayeen, garaacii unbayba ka baqayeen, garaacii haddii laga joojiyey dumarkii raggii waa ku dhiiradeen, rasuul ilaahay, guryihii dumitaan bay khatar ugu jiraan. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam rukhseeyey oo oggolaado idmay garaacista. Garaacista shareecadu ka hadlaysta, aayaddu amartay, axaadiistuna sharxaysana, waa garaacis hayra mubarix. Nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan dhib iyo dhaawac midna geysanaynin, waa wax yaroo muxuu ahay, yacni xanfin yar oo weynayn ayaa laga hadlayaa, ee ma aha muxuu ahay inaad garaacayso muxuu ahay waxaan qiimo lahayn garaacayso maaha. Nebigu waa idmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si kala dambayntii guryaha loo soo celiyo. Markuu nebigu idmay sal alla alay wasalam oo ruqseeyey, ayay raggii nin walba ushiisa qaatay. Dumar fara badan oo la garaacay oo sheeganaya ayaa guryihii nebiga yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu markii dambe khudbuu dadkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, guryahayga waxaa yimi dumar fara badan oo raggoodii ka sheeganaya, raggaa dumarkoodu ka sheeganayana akhyaartiinna ma aha buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War raggaasi akhyaar ma aha, akhyaartu yeyihiin waa kuwa dumarkooda u roon, waay dumarkooda kuwa u roon yuu akhyaar nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jinsiga aad la mucaamaloonayso waa jinsi latiif ah, waa jinsi jilicsan, jidh jilicsan, qalbi jilicsan, caatifo. Waxaad u baahan tahay marka inaad jilic badan kula dhaqanto wixii xuduudda ilahi aan ka baxsanayn. Nebi Maxamed wuxuu ku miaaliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida xadiidka Bukhaariya Muslim ku sugan, waxaa jiri jiray nin geela markuu socdo iyo xoolaha u heesa oo cod quruxsanaan jiray buu nebigu lahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo magaciisa la dhihi jiray Anjasha. Dumarkii oo geelii saaran oo howdajadii saaran geela korkooda, asaguna uu dabada ka wadu marka geela u heesaya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh codkaa quruxsan ayuu dumarkaasi saaran, awrta saaran ee maqlaya ayuu nebigu uga baqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu ku yidhi, Anjashow, war Anjashow, yacni qaruuradaha u tur buu yidhi, qaruuradaha ha jabinin buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaruuraddu waay, qaruurad ha jabinin. Qaruuraddu waad garanaysaan, dhalada weeye siday ku jabto waad garanaysaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qaruuradaha ha jabinin. Waxaad la mucaamalanaysa marka saas wey, dabeecadaasuu nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii aad marka waxaan jirin aad ku tala gasho, faham qaldan aad qaadato, midda ina haysata weeyaan. Sheegasho fara badan baa imaanaysa oo guryaha ka imaanaysa oo dumarkii ka imaanaysa. Mid baa la dayacay oo inta meel lagaga tegay intaasoo sane laga maqan yahay, xaqii gogosha aan haysanin. Mid baa la dayacay Oo aan biil haysanin oo inta laga dhaqaaqay biil iyo gogol midna aan haysanin. Mid baa la dayacay oo xuquuqdeedii aan waxba laga siinin. Mid baa 24-ka sac garaacis iyo hanjabaad iyo hadal xun loola taagan yahay. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin tabaaraka wa tacaala? Xuquuqdaasi tabiicaad bay leedahay, waa laysaga daba imaan doonaa, wax ciyaarana ma aha. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay in aynu hagaajinno guryaheenna, markaasaynu guryaha ku degaynaa. Heer wuxuu gaadhsaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu dumarkiisa la ciyaari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, la qosli jiray, la soo jeedi jiray. Qaarkood intay ugu yimaadaan isagoo masaajidka ictikaafaya oy soo galaan oy la fadhiistaan oy muddo la sheekaystaan ayay markaa kadib noqon jireen. Ictikaaf buu ku jiraa, haweeney baa u imaanaysa, waa la sheekaysanaysaa, waa ka tegaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii inuu muddo la soo jeedo intuusan seexanin oo u sheekeeyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa dhici jirtay inuu ciyaaraha qaarkood ee mubaaxaadka la ciyaaro. Caaisha say tilmaamayso radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay nebigaan tartannay, waan orotannay, tartan orod baan wada gallay. Xilligaana waxay tidhi xilligii aan gabadha yar ahaye weli aan hilibku ifuulin bay ahayd, intaanan cuslaanin waan ka badiyey bay tihi nabiga salawaatu rabbi waslamu caleyh, waan ka orod badiyey, waan dhaafay. Muddaa ka soo wareegtay. Mar dambaan haddana aniyo nebigu tartannay bay tidhi oon orotannay. Markaa dambena waxay ahayd bay tidhi markaan cuslaado hilibku ifuulay, weli waa gabadh, waa dhallinyaro. Lianna Caaisha radia allahu tacaala canhumaa nebigu markuu dhimanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 18 sanay jirtay. Markaan cuslaado hilibku fuulay kadib baan haddana orotannay, markaasuu iga badiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam isagoo la kaftamaya oo la ciyaaraya, wuxuu yidhi badintan hadda aan kaa badiyey tii maalinkii aad iga badisay isu dhig buuhi, labadaa isu tuur. Jin baan joognaa marka, adiguna mar baad iga badisay, anna mar baan kaa badiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa waaye sayidulbashar, aadamaha sayidkoodii waaye, khayru khalqi illaahi waaye. Haddana maca dalika kaana sifaatuhu cishratuhu maca zawjaatihi haakada, saasuu dumarkiisa ula dhaqmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa loo baahan yahay si ay guryaheennu u noqdaan guryo lagu nasto, xuquuqda inaan gudanno, mucaamalada inaan gudanno, dhaqankii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaan baranno, si gurigaagu guri xasiloon u noqdo, guri degan u noqdo. Ma aha sida ragga qaarkood oo kale markaad guriga soo gasho xaalatu dawaari in guriga laga iclaamiyo, yaa amar deg deg ah, oo dumarkii kala cararaan oo carruurtii kala cararaan oo la gabbado oo aad raganimo moodo, waxa noocaas oo kale ah ma aha. Kaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ya'lif wa yu'laf, waa loo imaan jiray, waa loo soo dulmi jiray, carruurtaa u imaan jirtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaada isagoo ku jira oo saxaabadiisa tujinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bay carruurtu uu awowga u ahaa Xasan iyo Xusein korkiisa ku ciyaarayeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya korkiisa ayay fuulfuulhayeen oo ka degayeen isagoo sujuudsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa uu maalmaha qaarkood sujuudda dheereeyey oo saxaabadu la yaabeen oo rasuulka ilaahay saadan sujuudda u dheerayn jirin baad u dheereejisay. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, wiilkaygii baa korka iga fuulay, wiilkaygii baa faras iga dhigtay, sidaas daraaddeed sujuuddan dheer isagaan sugahayo intuu iga degayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Akhlaaqda noocaasoo kale yaa iska leh. Reer galbeed iyo gaala waxay inagu yidhaahdeen dumarka xuquuqdooda ma taqaanaan haddaad tihiin muslimiin. Yaa ma dumarka in sida xayawaanka loola dhaqmaa xuquuq ah, ma sida eydoo kale in loola dhaqmaa xuquuq ah, ma sida muxuu ahaaye shaqaalo oo kaleeto in beeraha lagu fasho oo lagu goostaa xuquuq ah, mise cunsurka latiifka in la ilaaliyaa xuquuqa? Hadday hooyo tahay waa hooyo mukarama, waa melika, waa boqorad. Hadday xaas tahay waa mukaramad. Hadday gabarh tahay waa mastuura, meesheeda ku ishaaroo la kafaalo qaaday. Islaamku dumarka siduu u karaameeye wax karaameeye ma jiro. Markaasay gaala intay been noo sheegtaa waxay leedahay dumarkii waa la dullaystay. Aleelahay idinkaa dullaystay oo ihaanaystay oo xayeysiist ku xayeysiistay oo qashin laga ganacsada ka dhigtay dumarkii oo wax xuquuqa aan u samaynin. Ma aha in lagu sii daayo maadada iyo qashinka lagu sii daayo, shahwada lagu sii daayo dumarka. Taasi xorriyad ma aha.
Mana aha noloshii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha ugu talagalay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh islaamka dhaqankiisa iyo qaabka ugu talagalay aadamaha inuu u wada noolaado labada isqabaayey intaa iyo in ka badanoo inoo laaban weeye. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.